Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo haddana aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, xaruntiisa Muqdisho. Barnaamijka waxaa xilligan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Dahar Sabiye. Rabbi hadduu qadaro, sida la socotaan barnaamijka waxaan ku eegnaa mawduuc caafimaad oo is leenahay bulshada dhaxalgal uu yahay, islamarkaana wuxuu mudan yahay in loo faahfaahiyo. Waxaana casuunaa dhakhtar ama isbeshaliiste mudan in la keeno mawduucaasna faahfaahin kara, bulshada Soomaaliyeedna ay xilliga u taagayaan mawduucaasi dhakhtarka la keenayo. Waxaa markaa ila jooga, rabbi hadduu qadaro, barnaamijka waqtigiisa qaaliga aan kaga mahadcelinayno Doctor Cabdikariin Maxamed Mire. Waxaana rabbi hadduu qadaro kaga hadli doonaa maantii barnaamijkeena waxaa la yidhahda fertility, ama waxa guud ahaanba Soomaalidu hadda cilmi badan ka haysan, islamarkaana dad badan oo aqoon durugsan u lahayn, islamarkaana loo u baahan yahay in loo sharaxo ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Haddaba waa maxay fertility? Wax maxaa sababa? Calaamadaha maxaa kamid a? Soomaalidu fertilityga maxay ka aaminsan yihiin? Iyo su-aalo arrimahaasi ka qoto dheer ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaana igala qayb galaya, saa hore buu sheegay, Doctor Cabdikariin Maxamed Mire oo ah specialiste wax badan kasoo shaqeeyay cilmigan, islamarkaana ah specialiste ku takhasusay arrimaha fertilityga, kana soo shaqeeyay dalal badan sida UK, islamarkaana halkaasi isbitaalada waaweyn ee fertility ama London Fertility hore ugu soo shaqeeyey, saan hore buu sheegay. Waana ku mahad celinayaa doctor waqtigeeda qaaliga aana siisay, waana fursad inaad Telefishinka Qaranka Soomaaliya la hadasho bulshada Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhawaad dalka adoo ka maqan dib ugu soo laabatay. Waxaad waddanka kala kulantayna aan wax kaa weydi doono, iyo waxa sababay inaad Muqdisho ka furtid London Fertility qeybteedii Muqdisho, adoo qeybta London kasoo shaqeeyey, wax magacan Soomaaliya loo keenay iyo ujeedooyinka xambaarsanaa iyo sababta shaksiyan kuu kaliftay inaad Soomaaliya timaado, cilmigaaga iyo hantidaada aan geliso Muqdisho ayaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo, isla markaana dadka Soomaaliya sharaxaad ka siiso. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan ku bilaabo, doctor, fertility maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan horta waa idinkaga mahad celinaya booqashada noogu imaadeen Somali National TV. Magacayga waxaa la Cabdikariim Lisaa sheegtay. Waddanka waxaan ka maqnaa 30 sano, haddaan kusoo noqday. Su-aasha koowaad ee ah, maxaa horta kuu kalifay inaad waddan kusoo noqoto? Waddanka waddankayga waaye, meesha keliya aan leeyahay waaye. Waxaa igu kalifay inaan waddanka ka furo xaruntan London Fertility Center. Aniga iyo laba dhakhtar oo kale oo u dhashay waddanka Sierra Leone ayaan rabnay inaan ka furno xarun isbitaal.
Marka labadiina waxaa ka shaqeynaya saddexdiina?
Saddexdana isbitaal aan ka shaqeynayna. Saddexdani marka waxaan abaabulnay barnaamij ah inaan isbitaal ka furno waddanka Sierra Leone. Dhakhtar wuxuu ahaa dhakhtarka carruurta, dhakhtarna wuxuu ahaa dhakhtarka dumarka, iyo anigoo ay ahayd inaan qabto shaqada microbiologyga iyo infertilityga. Biqudratillah, bicilmillah, go-aanka markaan gaarnay oo aan hawshii muddo 6 bilood isla wadnay oo aan ku heshiinay, xaqiiqatan laba noo aada saaxiib baan unahay, waa aada u fiican oo isku diin aan nahay weliba. Marka go-aankii anaa bedelay. Waxaan rabnay aan furno marka London Fertility Center in Freetown, xarunta daaweynta taran la-aanta ee magaalada Freetown. Freetown marka caasimadda Sierra Leone. Aniga subax anoo salaad subax tukaday oo shaqada u socdo yaa Ilaahay maskaxdeeda wuxuu kusoo riday in aan bedelo barnaamijkaas, aniga aan ka baxo.
Ajaib.
Waxa igu kalifna waxaa waaye, 30 sano aan waddankii ka maqnaa, Ingiriisaan joogay, wax ku bartay, shaqaan ku haystay fiican, carruurtaydaa degan. Inaan waddan kale haddana laaji kusii noqdo oo xij kusii noqdo waa i cuntan weyda. Marka go-aan waxaan ku gaaray waddankayga inaan imaado, ama aan wax ku helo ama aan wax ka waayo, inaan waddankayga aan kusoo noqdo, dadkayga waxaan u qaban karaa aan u qabto.
Cajiib.
Meeshii marka London Fertility Center in Freetown aan waxaan ku bedelay London Fertility Center in Muqdisho. Hortaasaa igu kaliftay inaan imaado magaalada. Taran la-aanta maxay tahay marka? Taran la-aanta dadka inay fahmaan waaye, waa xanuun qofka ku dhici kara anytime, mar kasta kugu dhici karaa. Tusaale ahaan, adoo laba cunug, saddex cunug, afar cunug dhalay aa tarankaa istaagi karaa, ama nin ahow ama naag ahow. Marka dadka horta inay u fahmaan waaye, xanuunkan waa xanuun qofka ku dhici kara mar kasta. Daaweyntiisa iyo la tacaaladiisa way badan tahay, waqtigayna qaadataa. Mithaal ka soo qaad, qofka haddii Hormoonkiisa low yahay ninka oo kale mithaal, oo sperm countigi uu low yahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda in shahwadaas si loo maaragtay sperm countigii iyo motilitygii loo ilaaliyo, waxay qaadanaya hormoonkii in kor loo soo qaado. Hormoonka in lasoo qaado, daawona la siinayaa. Waxay qaadanaya 4 bilood, 9 bilood, sanad, 2 sano qaara qaata. Dadka qaarkiis taran la-aanta waxaa u sababa waxyaala basic oo aada u fudud runtii. Tusaale ahaan, haddii hormoonada thyroidka oo kale ama vitamin D oo kale uu hooseeyo, ay hooseeyaan, labada saameyna ku yeelana taran la-aantay keenaan. Tusaale ahaan, UK kale waxaa arkaysaa gabdho badan oo Muslim iyo Soomaali isugu jirba, vitamin D deficiency laga daaweynaya, very basic ah, isla markii waa tarmayaan ayagoo daawooyin kale iyo wax kala qaadanin. Marka taran la-aanta waa xaalad jirta, dadkan ay tahay inay ku baraarugaan. Waa la daaweyn karaa, daaweynteeda process fara badan ay martaa. Marka markii kaba soo qaad ninka shahwadiisu ay low tahay, sidaan sheegay, daaweyna la siiyaa. Gabadha haddii hormoonkooda ay qaldan yihiin oo waxsi ka yihiin, sidoo kale daaweyna la siiyaa. Waxaa jirta marka technologygan la yiraahdo ART, waa assisted reproductive technology. Waxay ku taxluuqdaa dadka in mithaal lagu daaweeyo hab bacrimin ah. Waxay u kala baxdaa marka saddex qaybood oo muhiim ah: waa IUI, intrauterine insemination, cytoplasmic intrauterine insemination, iyo IVF, in vitro fertilization. IUI-da su-aalahaas hadda ka hor waa la isoo weydiiyey, meelo kalena waa kaga hadlay. India aan kale laga soo weydiiyey gabdho jooga Soomaaliya. Su-aasha isoo weydiiyen waxay ahayd: see ku kala garan karnaa in IUI noola sameeyey iyo ICSI ama IVF in noola sameeyey? IUI waxaa waaye intrauterine insemination. Intrauterine insemination af Soomaali markaan kugu sheego waxaa waaye in shahwada ninka lasoo qaado, ninka shahwada laga soo qaado, gabadha daawooyina la siinayaa, induction drugs la dhaho, shahwadayaa la nadiifinaya. Shahwada nadiifinta micnaheedu maaha shahwada in la dhaqayo ee shahwada sideeda waxay ka kooban tahay mani iyo waxyaalo kaloo debris iyo waxay ka kooban tahay epithelial cells iyo proteino kale ka kooban tahay. Manida waa 5%. Marka waxa ninka ka imaanaya manida waa 5% ay ka tahay. Manidaasaa marka lagala soo baxayaa. Waa inuu la soo baxaa qof professional ah oo yaqaana, sababto ma kiimikooyinka qaarkood lagu sameynayo arrintan toxic waaye, gabadha khatar ay gelin kartaa. Mar qof kasta ma sameyn karo, qof train ah inuu sameeyo waaye. Laba, markuu sameeyo kadib qualitygii manidii inuu fiiriyo waaye, inay tahay quality suitable ku ah, ku habboon gabadha, ma lagu shubi karaa gabadhaa lagu shubaya. Marka daaweynaa lasoo siiyey gabadhii, waxaa lasoo loo soo bilaabay drug induction oo markii hore lasoo siinayo 5 days, then another 7 days, then intaas monitoring lagu sameynayaa, ugxansidaheeda la fiirinaya, ugxansidaha inuu weynaaday. Then markuu waqtigii loogu talagalay uu gaaro, qofka dhakhtarka professionka garanaya, markii waqtigii sizekii loogu talagalay uu joogo, waxaa lagu durayaa cirbad. Cirbadaas marka lagu duro, 28 saacadood ilaa 48 saacadood, qiyaastii 46 saacadood inta udhexeyso yaa markaas manida lagu shubaa ninka. Qaybtaas IUI aa lahaa, waa qaybta ugu jaban, ugu fudud. Qaybta kale ICSIga waxaa waaye gabadha waa shuruud in la suuxiyo waayo. Waa la suuxinaya, ugxantaa laga soo gurayaa. Ugxanta marka laga soo guro, ugxantii waa la nadiifinaya, waa la diyaarinayaa. Shahwadii ayadana lasoo dhaqay, lasoo nadiifiyey oo manidii keli ah oo wixii kale qashinka laga saaray, waxaa la isku mudayaa hal ugxan iyo hal mania la isku mudayaa. Mobilkayga ku jirta anoo sameynayaba. Hal cirbad waxaa la isku mudayaa, I mean, hal mani iyo hal ugxana la isku mudayaa. Incubator la gelinayaa, grading waxa la lagu sameynayaa, blastocyst waxay maraysaa embryo waxa la dhaho. Kadib baa gabadha lagu shubaya. Marka qaybtan marka dambe way ka qaalisan tahay qaybtii hore. Waxay uga qaalisan tahayna waxaa waaye, waxaa kow gabadhaa la suuxinayaa, waxaa loo baahay embryologist, waxaa loo baahan yahay andrologist, waxaa loo baahan yahay nurses oo support ah. Qof kasta waxaa caawinaya laba saddex nurse aa caawinaya. Nursekaas ma aha nurska caadiga ah, marka infertility nurse aa lahaa, waa dad loo train gareeyay, waa professional gaar ah, dad loo train gareeyay waay. That's why waddanka aan loogu sameyn karin hadda, ankay Africa ay ugu yartahay, ankay UK iyo wadamada horumaray ay xoogaa shaqaalaha helitaankooda ay dhib ku tahay. Qaybta saddexaad ayadana waxaa la yidhahdaa IVF. IVF sidii tii hore oo kale, gabadha waa la suuxinaa, ugxantaa laga soo guraa. Ugxanta marka laga soo guro, waa la nadiifinaa ugxantii, petri dish bahal ay dhaxaan aa lagu shubaa. Shahwadii sidoo kale la nadiifinaa petri dish. Marka meeshii markii hore ugxanta iyo manida la isku muday, Kuwaan ayaga isdoonanayo, ugxanta iyo manida ayaga isdoonanayo, ha, ayaga isdoonanayo si ha, yes, laakiin sidina like outside waa in vitro. In vitro hadaa maqashid, wax banaanka lagu sameeyo waay oon qofka bini aadamka jirkiisa ahayn. Marka waa isdoonanayaan labadan. Markii hore labadan waa la isku muday, moogta, laakiin markaan hadda ayaga isdoonanaya incubatorka la Ha, banaanka ku dhaca, incubatorka la gelinaya.
Banaanka dhacay shaqadaas.
Then markay embryo noqdaan, viable ay noqdaan, wax oo gabadh lagu shubi karo, gradena loo sameeyaa, M1, M2 yaa loo sameeya, M3, markaasaa gabadha lagu shubayaa. Qaybta ugu dambeysa PESA la lahaa, waxa waaye qalliina ninka lagu sameynaya xiniintiisa. Waa stageka ugu dambeeya. Stageka ugu dambeeya ninka xiniinta laga qalaa operation. Waxaa la raadinayaa hal mani ama laba mani aa laga soo saaraya oo mani ah ugxantiisa. Kadib waa lagu mudayaa, waxaa lagu mudayaa ugxantia lagu mudayaa. Waxaa jira marka Klein syndrome waxay dhahaan, oo qofka genetic ahaan uusan dhalayn. Boqolkiiba halkii malyan ba hal qof inay tahay umalaynaya oo dadku ayna dhalayn, qofku uusan dhalayn. Qofkaas kale wax ma loo qaban karo marka, genetic waaye, tafiir ahaan waaye, wax ma laga qaban karo. Waxaa kaloo jirto oo la arkaa iyadana, waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabo ay arkaysaa 6 sano, 7 sano isqabeen, waxay ku heshiinayaan inay kala tagaan. Waxaan garanayaa Soomaali saas ay ku dhacday. Gabadhii nin kale guursatay, ninkii kale ilmo u dhashay. Wiilkii gabar kale guursaday, gabar kalaa ilmo u dhashay. Macnaha ma aha haddii labada qof isjecel yihiin, ma encourage garaynaya laba qof oo isjecel inay kala tagaan. Jaceylka cajiib waay, moogta, laakiin haddana way dhacdaa oo dadki markay kala tageen, Algerianaan arkay, waxaan arkay ajanabi, Soomaaliyaan arkay, ayadana way jirtaa taas. Meeshan waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka arrin igu soo noqnoqotaa jirta intaan joogo oo aan garanayo ilaa laba gabdhood oo ilinta ceshan waaye. Gabdhihii waxay ku leeyihiin, yahow, maalin kasta waxaana la dhahayaa siyaada ma jirtaa?
Waana ereyga Soomaalida caan.
Ha, ereygaas intaan ku bartaa, siyaada ma jirtaa, ii sharax markaan dhahayna.
Hal bil weliba.
Ha, fiiri marka aan sharaxo. Marka qofka taran la'aan suspected markuu yahay infertility oo looga shakisan yahay taran la'aan, horta shuruud waxaa u ah 12 bilood oo sanad ah inay labada qof isla joogaan. Inta waxaan arkay gabar ninka jooga bannaan ku jira, qurbuhu jira, sanadkii hal mar u imaadaa, biluu joogaa. Gabadhaas 31 sano jirta, 22 jir ayadoo jirto guursaday, 9 sano ilmo ma dhalan. Hormoonkeedii waxay markaan fiiriyey caadi waayo, wax ka qaldan ma jiraan, laakiin chance ma la siin. Ninkii qurbuhu jiraa sanadkii hal mar u imaanayaa, biluu la joogaa. Waxaa laga yaabaa chancekaas gabadha inay gafto.
Waxaan in diyaar laga yaabaa.
Inaad diyaar ahayn, ha, waa fahan soo ma? Gabadhi marka cuqubaa laga galay. Labada qof oo isqabo waa in shuruud waaye. Dad badan ayaa imaaday 4 bilood, 3 bilood aan isqabnay, 6 bilood waa celiyay aniga. Baaris ma u bilaa, wax ma u bilaa. Waxaan dhahaa 12 bilood markay idiin dhammaato ii imaada. Labo 12 bilood waxaa daba socda marka ugu yaraan weegii laba mar inay is arkayaan. Waxaa arkaysaa gabar sidoo kale waxay ugu tiri ninkayga gobollo ka shaqeeya ay tiri, baabuur wadaa, taraagla waaye, marka waa baxayaa maanta bil 2 bilood iska maqnaanayaa ama waxyaala noocaas oo kale ah. Ayadan dhibkeeda ay leedahay. Gabdhaha waqtiga ku socdo in chance la siiyo, lala joogo, waqti la siiyo. Tan ah siyaado ma jirtaa, waxaa laga yaabaa hadda annaga nolol waxaan ku jirnaa casri ah, adduunka sidii hore ma ahan. Waxaa laga yaabaa wiilkan iyo gabadhan isqabo in ay rabaan 12 bilood, 2 sano, macnaha sanad 2 sano inay isla joogaan, intay iska baranayaan oo ay ku talagaleenba ilmo inayna dhalin. Marka qofka culeyska la saaraayo oo waalidka ay saarayaan ama qaraabada ay saarayaan, dhaawac badanaa gabadha gaaraya. Wiilkii laftirkiisa isku arkay. Dhalinyar qaar waxaa jira yar maalin aan malinayo wuxuu u dhahay sokor ma qabiniyo markaan xaaska yeeshay 2 sano markay wax imaan waayeen sokoraa ugu dhacday. Siyaado ma jirtaa sali ugu hayay. Qofka damageka u geysanaysaan, ha, depression qofka ku dhacayo, qofkii uu isku buuqaya, problemka u geysanaysaan ka badan marka waxa aad raadinaysaan. Ilmahan Ilaahay aa bixiya, mogta. Ayaga hadday heli karaan oo dhali karaan mar hore dhali lahayaan, laakiin gacantooda ma ku haystaan. Marka pressureka ka daaya, pressure ka daaya. Ay, maxaa kaloo idin?
Sare waa maanta aad iyo aad sharaxaad fiican ay nooga siisay. Adiga markaa Muqdisho timid, mala kulantay bukaano howsha in fertility u baahan in loo sameeyo Muqdishona lagu sameysay?
Ha, waa la kulmay. Patient waa ii yimaadaan maalin kasta imaan. Hadda intaad ii imaan ka hor laba qof aa ii timid. Xoogaa aniga waxaan ku shaqeynaya habraacyada UK aan ku shaqeynaya.
Ma rabo nidaamka magaalada iyo sida looga shaqeeyo inaan dhex gala, ma rabo. Keygaan wataa marka aniga hadda key aan wato Ha aa ila saxan habraacyada aniga aan ku shaqeynayo aan wataa.
Professional goal.
Waxaa ka mid ah labadii qof oo aan isqabin muddo sanad ah in baaris loo bilaabo ma ogoli aniga.
Meelo qaar oo keen lacagta ah.
Meelahaas qaar sida u shaqeynayaan ayay u taallaa. Ani ma ogoli. Qofku waa celiya, waxaan dhahaa no, waa in saan iyo saan saan la yaraa, kow, laba, saddex, afar la raaca. Taran la-aanta qeybaha ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah diagnosiska, baarista. Haddii qofka ay ka halawdo iyo caafimaad oo dhan, noocuu doona ha ahaado, caafimaad oo dhan meesha laga galo waa baaris saxa qofka inuu helo. Haddii mithaal gurigan irid uu ka xiran yahay, ma soo geli kartid. Caafimaadkaada iyo xaaladaada caafimaad oo saxa waxaa sal u ah baarista. Africa dhibaatada ugu badan oo haysato waxaa waaye baaristii ayaa baaba ah. Waddamada reer galbeedka xoog waxay saaraan baarista inay accurate noqoto. Markaana xoog waxaan saaraa baarista inay professional noqoto oo accurate ay noqoto aan xoogga saaraa. Way imaadaan dadka, interviewan ka qaadaa. Waxaan dhahaa gabdhaha qaara ku imaanaya, waxaa ku leeyahay ninkayga aniga ilama socdo. Anna waxaan dhahaa ninkaada keen, adiga ninkaada isla socda imaada. Waa jiraan cases oo iska localize ah oo qaab daran oo gabadhi ay ku dhahayso ninkii ma ogolo inuu yimaado, soo raaco. Anna hal cunugaan dhalay, asaga ilmo kaluu leeyahay, problemka aniga waaye. Waxay noocaas oo kale iska jiraan waxyaalahaas oo kale, laakiin dadka waxaan u sheegaa exactly sida saxda ah ay tahay in la raaco, kow, laba, saddex, afar, inay sidaas tahay.
Sorry, taran la'aanta age ma leedahay? For example, da' ku xiran tahay?
Yes, waa ku xiranta oo dumarka iyo ragga aan kala qaadno. Gabadha markay menopause-ka ay noqoto, caadada ka istaagto, sidii horta gabadha inay taranto waa inay caado jirtaa, caado inay ku dhacdaa. Haddii caado aysan jirin, gabadha ma tarmayso, da'day doonto ahaato. Caadadana gabadha waa ka istaagi kartaa ayadoo 18 jirto. Waxaa arkaysa gabdho oo caado wareer uu ku dhaco oo caadadii aan helin 2 sano, sanad aan helin, ma tarmi karaan. Ragga intuu doono waa dhalayaa, laakiin challenge aa ku imaada ragga laftarkiisa 65, 70 markuu gaaro, sidii hore ma aha. Sidoo kale waxaa la isku raacsan yahay fecundability wax laa jiro, awoodda qofka uu ku tarmi karo. Gabadha 18-da jirto iyo gabadha 25-ta jirto way ka taran fiican yihiin, ka jaanis badan yihiin gabadha 40-ka jirto. Gabadha 35 markay gaarto, quality-ga ugxanteeda hoos usii dhacdaa. 38, 39 markay sii gaarto, sii baaba'an. Micnaheedu maaha ma dhalaayaan, way dhalaayaan, laakiin haddana challenge badanaa ku imaanaya, xoogaa struggle ku imaanaya. Sidoo kale gabdhaha markay da' weyn ku dhalaan, ayadana waxaa ay dhahaan inta badan qaarkood waxay dhalaan ilmo Down syndrome ay dhahaan. Af Soomaali kuma garanaa Down syndrome. Waxaa ilmo oo gacmo yar oo weji bedelan oo noocaas oo kale, quality ugxantaa keenayso. Sidoo kale gabdhaha iyo wiilasha, markii ay wiilka tusaale ahaan 35 markuu gaaro, quality shahwadiisa, manadiisa still waa sii xumaanaysaa. Challenge kale waxaa jira ah in gabar waxaa arkaysaa ku dhahayso shan lix cunug ayaa caloosheeda galay, shantii waa soo dhinteen ayagoo aan 4 bilood gaarin ay soo dhaceen. Waxaa laga yaabaa quality shahwada ninka inay tahay, laga yaaba waxaa laga yaabaa quality ugxanta inay waxsi ka yihiin, inuu investigation fara badan u baahan yahay qofki marka.
Waya, taran la'aanta sabab qayb kamid ma noqon kartaa, wax ma sababtaa waxaa depressionka ama stresska, waxyaaba la xiriira?
Yes, ha, waa saameynaysaa. Tusaale ahaan diabetic oo kale saameyn ku yeelataa taran la-aanta, depressionka oo kale hormonal imbalance yaa imaanayo, saameyn ku yeelanaysaa. Wax kasta oo bedelaya qofka hormoonkiisa saameyn ku yeelanaya, taran la-aanta waa ku yeelanaysaa.
Waya, tiro maanta 100% oo ka mid ah fursad mar labaad aan siinayso. Waxaan rabtaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira dad sada qayb kamid ah aad sheegtay, dad isqabay oo ilaa muddo 10 sano tusaalahaan isqabay, wax isku dhali waayey, aan kala maqnayn, isla joogay, kala tageen. Ninkii naag guursatay ilmo dhashay, ninkana naagtana nin kala guursatay ilmo dhashay. Laakiin waxaa jira kuwo inta kala tagay, ninkina ilmo dhalay, naagtana aan ilmo kala dhalin, ama ninkii ilmo dhalay, naagtana ilmo dhashay, naagta ilmo kala
Bas ayada taas biqudratillah, awood Ilaahay waaye taas, ma ogtahay? Dad waxaa jiro ninkii naaga guursanayaa, gabadhuu ka tegayaa, gabar kale guursanaya, ilmu ka dhalayaa. Gabadhi nin kale guursanaysaa, ma dhalayso. Nin kale guursanaysaa, ma dhalayso. Waa is caadi, arrin iska caadi ah waaye. Ilaahi subxaana watacaala qofka islaamka ah wuxuu ku waajib yeelay inuu caabudo. Ilahi subxaana watacaala kuma weydiinayo maxaa u dhal weyday, ma ku weydiinayo, laakiin maxay caabudi weyda lagu weydiinaya. Ilah waa ku weydiinaya. Marka dadka inay ogaadaan horta waxa lagugu leeyahay adiga waajib kuguma aha inaa ilmo dhasho, laakiin waajib waxa kugu ah Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay caabudo.
Waya sare, qof aan aqoon u lahayn shaqada ma qaban karaa? Hadda qabtana maxaa ka dhalan karaa?
Simply waxaa ka dhalan kara waxaa waaye dhibaato inuu dadka bukaanka u geysto. Wadamada reer galbeedka qofka markuu
Weliba isagoo dhahaya qaliina sameynaa, specialista qaliina sameyn karaa, hawshan geli karaa, hawshan bacriminta khatarta ma sameyn karaa weli?
Horta surgeon marka laga hadlayo waa dhakhtar specialist ah. Marka laga hadlayo qaybtan taran la'aanta, qofku waa inuu train yahay, competency uu yahay, proof garayn karo oo uu shahaadooyin haysto.
Sin la aqoonsan yahay.
La aqoonsan yahay, meel uu kasoo shaqeeyey. Mithaal, markii aqoon kasta la barto, kow waxaa sal u ah digriga inaa haysatid. Digriga markaa haysatid, maxaa ku xigo? Trainingka ku xigo. Training markaad dhamaysid, competent inaad tahay, waxaas aad samayn kartid. Markaa competent la ogaado inaad tahay, experience-ga ku xigo. Marka qofka simple waxaa la Ha, process la maro waayo.
maraayo waay.
Simple waxaa mararka qaarkood qofka one day course intuu sameeyo, hal maalin course intuu sameeyo iyo isbitaalka uu joogo ku baran karaa wixii training loo siin karaa, ma fahantay? Laakiin waxaa la rabaa procedureka in la maro. Qofka waxaa la rabaa in la weydiiyo: maxaa caddaynaya waxaa inaad baratay? Proof me inaad waxaan baratay, itus card ID inuu wato, shahaadooyin uu wato, maxaa caddaynaya, maxaa intee kasoo shaqeysa? Simple, aniga in mithaal aan isbitaal kasoo shaqeey, waxaa caddayn kara boardkan oo kale, mithaal oo dadka UK tagoo kale.
Aad u yaqaaniin.
Suuragal ma ahan qofka UK joogoo kale inuu NHS u shaqeeyo oo iska soo dhexgalo oo ID-gooda qaato. No, suuragal ma ahan. Process fara badan oo dhib badan oo xakaaru maraa.
Doctor, adaan kama celinaa. Waxaan rabnaa ku weydiiyo calaamado lagu aqoonsan karo qof u baahan, qofka qaba ama ku jira marxaladda ah taran la'aanta, wax lagu aqoonsan karo miyaa?
No, taran la'aanta horta waxay kaga duwan tahay waxyaalaan kale, infectionska iyo diabetic kale, wax astaan ma leh. Qofka taran la'aanta waa qof Cabdinaasir oo kale oo ordayo oo shaqaysanayo oo meel kasta ka dhacaya.
Lagu ogaan karo.
Ma la ogaan karo. Waxaa la ogaan karaa oo keliya markuu intuu naa guursado, muddo sanad uu wax iska waayo, shakiya imaanaya, maxaa qaldan? Dan markaas muxuu tagaya? Meel wax lagu baaro tagaa. Meesha markii lagu baaro, then markii la dhahay, okay, shahwadaada waxaa ka qaldan. Shahwadaada inay qaldanto maxaa keenayo? Ma infectionaa jiro? Ma waxaa jiro hormone problemaa jiro? Ma blockagea jiro? Investigation markii bilaabanaya. Baarista marka muhiim waaye. Annaga marka waxaan kaga bedelanahay, baarista waa unique, waxay uga duwan tahay meelaha kale, professional waaye. Standardka UK labka waa arki doontaan iyo centerka standardka UK aan wax ku baarnaa. Marka qofka iridda uu ka gelayo meeshii taran la'aanta laga daaweyn lahaa haddii ay xiran tahay oo baaristii ay baaba' tahay oo backgroundkii qofka wax sameynayay ayna jirin, wax yar oo ama internet qofku kasoo bartay ama YouTube uu ka fiirsaday, wax weyn ma ahan, wax ay soo kordhinaysa male. Qof waxaa la rabaa ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan inuu muddo kusoo jiro waxaan kasoo shaqeynaya.
Waay. Tore waa ka celin. Tore, waxaa tahay qof dee wax badan kasoo shaqeeya arrintan, isla markaana wax badan oo darasay oo daraaseeyey. Marka laga hadlayo Soomaaliya dhaqankeeda iyo UK ka timid ama isbitaalada kasoo shaqeysay, dadka adduunyada ku kala la kulmaysay oo taran la'aanta ka daaweysay ama kala kulantay arrintaas, consultant tala aad ka siisay, iyo marka Soomaaliya fiirisid, ma jiraan mas leedahay cunooyinka wax la xiriira ama qudradeena ama dhaqanka Soomaalida waxyaaba sababi kara ayaa jira is leedahay oo taran la'aanta dadka Soomaalida ku sababi kara?
Walaahi waddankan horta waddan 30 sano iyo ka badan dowlad la'aan system.
Ama Foodka, ama ama gogosha.
Cuntooyinka, yes. Cuntooyinka.
Noocaas.
Mithaal cuntooyinka oo kale, cuntooyin healthy dadka inay cunaan oo dheelitiran, oo mithaal fruitka iyo vegetableka, exercise inay sameeyaan. Hadda dhalinyarada markaan arko isla markiiba waa miisaamaa. Waxaan dhahay miisaan intaas iska yareeya. Sidiisaba annaga markii aan Soomaaliya joognay, annaga generationkaygaan ka hadlaya, adiga waa yar tahay. Annaga markii hore waxa waaye buurnida wax weynay ahayd, laakiin markaa Yurub tagtid iyo Maraykanka, buurnida inay Ha, adduunka casriga buurnida inay xanuun tahay waa ogaanaya.
Adduunka casriga ah.
Haddana waxaa cajiib ah waxyaalaha waddankeena aragtay oo kuleylka badan oo qoraxda ay madaxa kaa saaran tahay. Gabdho badan waxaa arkay vitamin D deficiency qaba oo qayb ka ah taran la'aanta. Waxaa keenaya waxa waaye gabdhihii jirkooda qoraxda ma qabanayso, sababtoo ah markay banaanka mar socoto, gabadhi gabadh islaam waaye, inay xijaabato waaye. Guriga markay joogto qaraabo kale dad kalaa joogo, privacy male. Waxay wadataa garbasaar iyo waxay wadataa baati ay wadataa, qoraxda marka jirkeeda ma ku dhacay. Marka dadka waxaan kula talinayaa gabdhaha oo kale, markaa gurigiina joogtaan idinkoo jirkiina astura ilaa intaan gacanta baabacada ma arkino saan inay dhahaan oo qoraxda ku aadiyaan, sababtoo ah waxaa la isku raacay gacanta intaan cad Inay tahay meesha ugu fiican oo qoraxda laga qaadan karo. Cuntooyinku waa saameynaysaa. Sidoo kale dhalinyarada baabuurta wada, bajaajka, baabuurta waaweyn, ayagana xiniyaha meesha ku yaallaan waa garanaysaa, meel kuleel badan ay ku yaallaan. Haddana gaariga motorkiisa ku dhow, minada way dilayaan marka kuleelkaas. Marka waxaa fiican barkin inay iska saaraan. Haddii ay helayaan shukumaan yaroo qabow markay safar dheer oo kale galayaan, inay kastumaha hoostiisa ay gashtaan oo kastumaha ay ka hoos marayaan. Waxyaala noocaas oo kale way caawinaya in minada iyo shahwada ay Ilaaliyaan.
ilaaliyaan. Waya tama risk factor ma jira, dad u nugul ma jiraan arrintaas?
Dadka ku nugul, yes, dadka obesity-ga, dadka buubuuran oo kale, yes, oo nugul yihiin. Inta badan dadka buuran oo kale markii la arko, isla markii waxaa la calool hadduu leeyahay, miisaankiisa badan yahay, miisaanka yaree lahaa, yes, waa jirtaa. Sidoo kale gabdhahoo kale underweight hadday tahay, haddii miisaankeeda hoos uu hooseeyo, sidoo kale caado wareeraa ku dhacaya, ku imaanaya. Haddii miisaankeeda culus yahay, sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka in uu iska warhayo oo miisaan fiican uu leeyahay.
Waya sida maanta waxaan rabaa intaan sharaxaad naga siiso dumarka qaliinada maro kale oo ilmaha lagu qalo kale, oo tusaale ahaan hooyo inta uur qaaday, canugooda lagu qalin ku maray, canugooda.
Cesareanka ka hadlaysa?
Ha.
No, cesareanka haddii si fiican loo qoro wax dhiba ma leh.
Oo marka lagu qalo oo kadibna dhalitaanka ama taran la'aantii ku dhacdo oo ilaa 5 sano, 4 sano taran weydo, ninkina la joogo, la nool yahay oo kale, taas kale ama dhibaato keeni kartaa dhalmadeeda?
No, cesarean No, cesareanka inta badan waxba dhib ma keenaan. Ectopic pregnancy waxay dhahaan, oo ilmaha inay ku beermaan banaanka tubeka korkiisa, oo laga yaabo gabadh markaas tubeka mid ka mid a in la saaro oo laga bixiyo, ayadana way dhacdaa. Laakiin haddii hal tube u furan yahay gabadha, anyway way dhalaysaa. Haddii si fiican oo professional gabadha cesarean loogu sameeyna, waxaa laga yaabaa inaysan dhib la kulmin. Sababta waxaa arkaysaa gabdho badan oo cesarean markasta ku dhalo, kuwaas bay lamid yihiin.
Waya diagnosis maxaa see loo sameeyaa?
Diagnosiska marka ugu horeysa, qofka marka hore interview lala yeelan labada qof. Waxay ka bilaabanaysaa marka clinical diagnosis, oo mithaal caafimaadkooda iyo lifestyle-kooda iyo intay wada joogeen iyo waxaasoo dhan la ogaanaya. Marka la baaro intaas uu qof kuu sheego, ninkan waxaa u diraysaa saddex baaris oo infection ah, oo chlamydia iyo gonorrhea ah. Waxaa kaloo u diraysaa hormone test u diraysaa iyo semen analysis. Gabadha waxaa loo diraya fallopian tube patency ama fallopian tube check up, tubeska inay furan yihiin. Tubeska waxaa xiri karo waxyaalo badan, infection aa xiri karo, mainly chlamydiaha iyo gonorrheada. Sidoo kale TB da oo ku dhacda fallopian tubeska. Waxaa loo diraya hormone analysis loo diraya iyadana. Marka hormone analysis loo diro, ayadana infectionkii laga baaro, tubeskii la fiiriyo, then markaasa processka loo bilaabo. Sida saxda saas waay. Marka waxaa laga bilaabaa marka ugu horeysaba, dadkeena dadka dhibaataysan waaye, dhaqaale ahaan viable ma aha, dad wax haysta ma ahan. Marka hore fallopian tubeka gabadha in loo diro. Gabadha fallopian tubekii uu xiran yahay, macno ma sameynaysa processka in loo bilaabo. Fallopian tubeka markii la dhaho gabadha waa furan tahay, then okay, processka hal mar waa la bilaabi karaa. Laakiin waxaa arkaysaa dhibaatooyinka magaalada aan ku arko waxaa ka mid ah gabar laga baaro, waxaan arkay prostate specific antigen. Problem magaalada ka taagan ay ka mid tahay. Gabar ma laga baari karo prostate cancer, ma laga baari karo prostate specific antigen, ma laga baari karo qanjirkaas dumarka ma ku yaalo. Sidoo kale waxaan arkay nin laga baara weyn oo taran la'aan ka cabanayo, AMH laga baarayo, anti-Müllerian hormone la lahaa. Waxaa lagu fiiriyaa quality ugxanta lagu fiiriyaa. Marka magaalada waxyaalo badan oo qaladaadaa jiro oo hadda aan rabin inaan kusii fogaado oo baaritaan ku saabsan. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego inay Ilaahay ka baqaan. Marka adduunkan waa laga Yes, prostate cancer screening loo dirayo oo fertility ka cabanayso, ma fahmaysaa?
Prostate gland.
Marka dadka waa la dhimanayaa, waan ognahay inaan dhimanayno, Ilahay inay ka baqaan.
Prostate glandka oo ragga.
Ragga bas uu specific u yahay.
Kaas ragga ah saameyn ku yeelan karaa fertility, taran la'aanta?
Taran la'aanta iyo sababtoo ah shahwadii iyo shahwada waxay soo martaa prostate glandkay soo martaa, ma ogtahay? Laakiin ragga waxaa jiro prostate qaba oo haddana dhal waa jiraan, waa jiraan.
Baabasiirka ninkaas ka war.
No, shaqa kuma laha baabasiir.
Dadka waxay aaminsan yihiin baabasiirka inuu hadduu qofkii ku dhacay inuu dhalish naqanayo oo kacsanaynin wax.
No, shaqa kuma No, shaqa kuma leh, shaqa kuma leh, wax shaqa isku leh maaha. Laba organ oo kale shaqa isku leh ma ahaba.
Treatmentiga sida loo wadada maraa?
No, taran la'aan treatmentiga haddaan soo xusay waxay ku xiran tahay condition qofka ku xiran tahay.
Haddii ninkoo kale testosteronkiisa low yahay, kiniyaa la siinaya. Gabadha haddii hormone problem uu jiro, hormonal problemkaas laga saxaya. That's all, waa intaas. Haddii tubeska xiran, tubeska la furaya. Treatmentkay ka mid tahay tubeska la furaya.
Doctor, waxaa nimanka weydiiyo, iyadoo la marin, iyadoo qofkii taran la-aanta ay ka cabanayay, iyadoo qaliina iyo noocaas la marin, in daawo ku filan laga yaabaa?
Ha, yes, why not? Sababtoo inta badan dadka oo taran la-aanta ka cawdanaya, mithaal gabadha oo kale ka soo qaato, haddii uterinekeeda abnormal uu yahay, qalina u baahanaya. Ilmo galeenka hadduu abnormal yahay, caadi uusan ahayn, oo congenital ay ku dhalatay, laba mithaal laba hoon uu leeyahay oo kale, faallo dheer waaye. Gabdhaha qaar waxaa jiro abnormal uterine ku dhashay ama qaba oo ogeyn, baaris u baahan tahay, waxay u baahan tahay in la saxo. Markaas ayada qaliinka ma lagu degdego marka hore. Inta badanna qaliin oo infertility ma la arko, marka laga reebo varicocele-ka. Soomaali maxaa la lahaa? Xiniyahan bar galaha. Ha, galaha isaga uu saameyn ku yeeshaa, laakiin hydrocele oo kale ma ku yeesho. Hydrocele waxaa biyo galaha xiniyaha oo laga miiro, saameyn ma ku yeelanaya, laakiin varicoceleka waa ku yeelanaya, shahwaduu yareynaya, oo wuxuu seenaya blockage uu keenaya.
Waya doctor, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo daayimida ka sheekeynayso ku saabsaneed bacriminta banaanka ah oo IVF ta laftirkeeda ma lagu samayn karaa mataan twins?
IVF ta. Twins inta badan dadku way ku dhashaan fertilityga loo sameeyo, laakiin is mainly related in hooyada laba ugxan fertilize lagu sameeyo yay u badan tahay. Laba ugxan haddii fertilization lagu sameeyo, then waxay noqonaya laba unug inay dhashaan, mataanay dhashaan. Haddii laba ugxanood ay fertilize noqoto oo lagu shubo, then yes, ugxan laba cunug ay noqonayaan. Laakiin dad su-aal isoo weydiiya waxaa jiro, laba wiil oo kale mila sameyn karaa iyo laba gabdhood? No, awoodda Ilahi waay, taas ma laga falagelin karo.
Waxa laakiin
Ethical no, ethical no, absolutely. Cidi awoodda Ilahay lama faragelin karo. Mataana wiili gabar Ilahay shaqo ku leh.
Laakiin Laba dhibco la abuuri karaa.
Waa jiraan dad oo fertility loo sameeyo oo saddex, afar cunug, shan cunug, qaar mataa dhalaa jiro, triple iyo quadruple waxay dhahaan dhalaa jiro. Marka waxaa medicationka treatmentiga unbaa xoogaa qalad galay, qalada ka dhacay, then meeshii hal cunug laga rabay saddexa soo booday ama afaraa soo booday. Hadda saddexdaba caadi u dhashaanba iyo afartii. Hadda Xamar ayaan hore gabar afar ku dhashay ayaan hore intaan joog. Ha, yes.
Tan waa ka micno waqtiga qaali aan si waqtina waa sii gabgabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sala soconna Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, daawada iyo caafimaadka, businesska iyo ganacsiga raashinka wala xiriira, waxyaabaha laga cawdo kamid tahay oo ma soo maraan wax wado saxa iyo baaritaano hubin soo maraan. Aad isbitaalada Muqdisho ay kamid ah oo lagu dhaliilo daawooyinkooda inay yihiin daawo aan lagu kalsoonaan karin, oo sida badarka camal raashinka loo qaado loo hambahayo, wala si keeni iska cunayo. Adiga daawadaada ma daawada ka la soo dejiyaa, ma mid ganacsi loo keenaa, mase mid toos adiga aad wadato?
Maya, daawada aniga Xamar ma ka gadanin, daawada anaa toos oo la imaaday. Waxaan ka keenay Jarmal iyo Turkiyan ka keenay. Tan ah daawada qualitygeeda, aniga dowlad ma ahi, dowladda shaqo ku leh, dowladda la rabaa inay baarto, xaqiijiso. Ani laakiin tayda frinjere u jiraan, waxaan ku hayaa ha temperaturekii loogu talagalay aan ku hayaa aniga. Daawooyinka frinjere ugu jiraan, marka daawooyinkaga noocaas waa.
Tore maanta dadka fertilityga u baahan ama bacrin ama u baahan taran la-aanta ka cabanaya ama shakigaas ku jira ama loo sameeyey, talada aad siin lahayd maxay tahay?
Talada aan siin lahaa waxaa waaye, horta qofka dhakhtarka medical professionka hadduu horta ku dhaho waa ku daaweynaa, ilma dhale, guarantee wax lama jiraan. Ko dhakhtarkana gacanta ma ku hayo ilmo, adigana gacanta ma ku haysto. Ilaahay subxaana wa tacala qofku doonana waa siiyaa, qofku doona ma siiya. Qaar wuxuu siiyaa wiilal, qaar gabdhuu siiyaa, qaar waa isku daraa. Qur-aankaa noo sheegaya, qur-aankaa noo sheegaya. Dhakhtarka waxaa waaye iyo adigaba dadaala ku wada jirtaan, hal meelaa ka wada socotaan, hal dhufaysaa ku wada jirtaan. Marka maalinkii Ilaahay kuu xugma inaad dhashana, for sure ilmo Ilaahay kaa beeraya qabri ma la gelaysid, waa dhalaysaa, for sure waay taas. Marka qofka islaamka ah waxaa la rabaa diiniyan horta awalan, had iyo goor dadku waxaan kula talinahay dad islaama waaye, waa Soomaali, inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ku xirnaadaan.
Wax kasta ay ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan dhakhtarka aniga waxaan ugu jeclahay qof bukaanoo daaweeyey oo ii fiicnaada ugu jeclahay, anoon waxba ka qaadan oon shilin ka helin in uu ii fiicnaado, wax aan ka jeclahay male. Marka dadka taasina u fikeraan, qofka medical professionka wuu dadaalaya, qofkii asagoo kuu dadaalayo inaad ku buuqdo sax ma ahan. Labo, dadka Soomaalida su-aasha ay weydiisay waxay ahayd Soomaalida iyo ajnabiga. Aniga intaan arkay, Soomaaliya waddan 30 sano burbursan waaye. Runta markii laga hadlo, dadkeena xadaaradeenna iyo aqoonteenna dadka aan soo arkay aniga la mid ma ahan. Dadkaas dad academiga oo nidaam iyo sharci iyo institution kala haga waaye. Dadkeena intaas ma ahan. Hadallo waxaa jirta aan aada u dhibsaday oo Muqdisho intaan hadda joogay aan arkay. Wixii qaldanba waxaa lagu leeyahay Muqdisho waa meeshaan. Dadkana waxaan jeclaan lahaa inay iska daayaan. Muqdisho, Soomaaliya waa waddankeenii, waa dalkeenii, waa dadkeenii. Toosi intaad dhehaysid, aad encourage garaynaysid xumaantiina, inta encourage garaynaysid. Muqdisho way ka fiican tahay magaalo kastoo adduunka. Soomaaliya wuu ka fiican yahay magaalo kastoo, waddan kastoo adduunka, sababtoo annagaa iska leh. Haddaan annaga aan waddankeena, yes, wax kuu bedelaya male. Waddankaad haddii adiga aadan fiicnayn, waxaa arkaysaa qof wax xunuu sameynayaa ama wax qaldanuu sameynayaa, niyo la qabsaa lagu leeyahay. Maxaa la qabsadaa? Xumaanta maa la qabsadaa? No, qalad waaye. Muqdisho waa lagu leeyahay meeshaan. Yo, Muqdisho waa jeclahay, maa capital waaye, caasimadeedii waaye. Xumaan ma u rabo, waa qaldantaan ku leeyahay adiga. Muqdisho wuxuu qashin qub maaha mogta. Muqdisho waddankaadi waaye, inaad jeclaatid waaye, inaad joojisid waaye. No, inaad dhahdid maya, ha samaynin. Maalin kasta dadka markaa anaa waddooyinka goynayo aan arko, waxaa arkaysaa nin weyn oo 60 sano jiro oo garka caddaaday oo marshabeediga gaariga meesha ahayd inuu kor kasoo kala wareego uu marshabeediga marsiinayaa, koru ka galaya. Maalin hore gaari aan isu dhigay anay jandiyeesha ah, jooji aan gadaal u noqo, dadkoo dhan ila yaabay. Fiiri meesha dadkan dhan khataraa gelinaysaa, aan ku iri nafsadaada khataraa gelinaysaa, gaariga khataraa gelinaysaa, 60 jiraa tahay, fiiri, ha samayn adiga. Kan yarka oo aan nidaam la'aanta ku dhalan maxaa u malaysa? Marka annagana laga rabaa wixii positive ah. Waa moogtahay waddankadaa iskale, dowladda keliya maaha inaa wax kasta ku holeysid. Dowladda shaqadeeda shaqooyin kow, laba, saddex, afar la garanaya waay, laakiin shacabka shaqada ay qabanayaana ka badan tan dowladda. Wixii xumaan adiga qofka la istaag si tartiiba, dadka ha ku dhex qaylin, la istaag. Niyo waxaan ceeb waa, nin islaamaa tahay, Soomaaliya tahay, sharafaan lahaan jirnay, karaamaan lahaan jirnay, maxaa kugu dhacay? Waxaan jooji, ceeb waaye, nafsada dadka khatar ha gelin. Waxaa arkay hadda ka hor maalin barnaamijka, inkastoo aan jeclayn inaan ka baxo, gabar waddada dhinaceeda taalo, inta gees shan ninaa ka fadhiday, lix nin miya, shan, saddex kale meelay ka fadhiday. Gabar Soomaaliyeed waaye, wadaday taallaa bartankeeda, wax u juuqaaya iyo wax u naxariisanaya male. Waa istaagay, waa u tagayaa, waa igala yaabeen: "War niyo mawaalan tahay? War dadkan qurbaha ka yimid mawaalan yihin? War maxaa kugu dhac? War adii qurbaha noo dambeeyo, ani Soomaali aan islaam aan ahay, gabadhaan Soomaali waaye." Waa u tegay gabadhii, "Maxaa ku dhacaa?" Iri. "Gaajaan la soo xay," tiri. Marka see ku ogaanaya haddaadan qofkii aadan kor tegin oodan wax weydiinin? See ku ogaanaya?
Waxaan ta maqaaligii habbigu filan.
Yes, half brisaa ku filan, fiiri, half brisaa ku filan, fiiri. Waa Soomaali, waa walaasha oo kale, waa gabadhaadoo kale waa. Ha, marka dadka waxaan jeclaan lahaa inay islaamnimadooda ku dheganaadaan, wax kastana islaamnimo ku xiriyaan, Soomaalidana soomaalinimada ay ku xiriyaan wax kasta, insha Allah tacaala.
Tura kuma celin tura waxaan rabnaa inaan ugu dambeyn Muqdisho timid, hadda 30 sano ku dhawaad ka maqnaa, adoo waddankan dhaqtan ka tagtay, cilmigaa xag soo baratay, London ka soo shaqeysay, dad adduunyada kala duwan ka soo shaqeysay, media daawanaysay, YouTube, Facebook dadka waa la xiriireysay, Soomaaliya waxba ka maqlaysay. Markaa timid Muqdisho iyo fikirka xagga markaa ka jirtay iyo imaanshaha markaa Muqdisho timid oo la falgashay, maxaa farqi u dhexeeya?
No, aniga markii horeba in originkaygaba nationalistan ahaa, dadka waddankooda jeclaan ah.
Iga dhigayo.
Ha, aniga waddankayga waa la socday hadda hor xaaladiisa. Siyaasadda ma galo, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay waddankayga waddanka ugu fiican. Haddii maanta la dhaho London iyo New York iyo Jarmal iyo wax yaalo dhan Xamar ma la geynaya, waxaan dhihi lahaa Xamar hala geeyo, sababtoo ah wadamada reer galbeedka hadda waddanka aan tegin waa Portugal iyo Finland, inta kale waa tegey. Markaan arko waddo fiican, hotel fiican, iskuulo fiican, isbitaallo fiican, waxay qabanaysan wala. Hadda ka hor London waxaa jirta anoo meel xaflad ka hadlayo, isbitaal weyn oo UCL la dhaho, Central London ku yaal. Waxaa mid yar wuxuu yidhi, "Maxaa jeclaan lahayd maanta?" Anuu yidhi, moogtahay. Waxaan idhi, "Waxaan jeclaan lahaa muku sheegaa isbitaalka UCL sidiis haddii noola qaado, Xamar noola geeyo." Isbitaal waxaa weeye, I think 2 billion aa ku baxday isbitaalkaas. Waxaan idhi in noola qaado, ha, soo dhan in noola raro, Xamar noola geeyo.
Kuwa igu qosla, waa jijibinaynaa yiri, moogta. Horta markii la jibiyo Allahna gaarsiiyo, horta hala geeyo marka hore. Ani marka wadankayga waa jeclahay, wadankayga waa jeclahay, meelaan ku doorsanahay male, anaa iskale. Waxaan iska localka iska qeqeylalo iska dhamaanayaan, wax weyn ma ahan.
Laakiin fikirka geystay iyo hadda waa isku mid dilay.
Ani wadankayga had iyo goor maalin ka tagay 92 June aan ka tagay magaaladan Xamar, 1992 June, ma aqaan, 24 25 aan ka tagay malena. Fikirkan ka qabaan qabaa Soomaaliya wadanka ugu fiican adduunka inuu yahaan qabaa aniga. Horena waa qabi, haddana waa qabaa. Ah.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka xilligan intay kusoo hakinayaan. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Cabdikariin Maxamed Mire oo ahaa dhakhtar specialist ah kuna takhasustay daaweynta taran la'aanta ama waxa la yihahdo fertility-ga, waxaana ka shaqeeyaa isbitaalka London Fertility Muqdisho centerkiisa uu yahay. Waxaana ka mahadcelinayaa waqtiga qaaliga oo na siiyey doctorka, isla markaana bulshada Soomaaliyeed cilmigan wax badan ka fahansiiyey, isla markaana wacyigelin badan siiyey, talooyin badan oo muhiimana siiyey. Waxaana dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa isbitaalkan wuxuu ku yaalaa degmada Hodan, gobolka Banaadir, gaar ahaan ereyada Xaaji Basto, waa wadada laamiga ee shaqaalaha. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaaliyeed ee danaynayay in fertiliga ama fertilityga ama taran la'aanta waxa la yihahdo ay ka cabanayaan ama cabsi kaga jirta arrintaasi inaad dhakhtarka u imaan doonaan, isla markaan talooyin ku aadan arrintaas uu sii doono. Barnaamijka waan u mahadcelinaya Abdulqaadir Haruun Cabdulaahi Burfulo oo qaybta kaamirada iyo farsamada inoo joogay. Anigoo Cabdinaasire iyo bahda iyo barnaamijka waxaan kaga tegaynaa nabaadiyo nool konta maana Allah. Thank you. Thank you.